Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah u soo xiray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo uu faahfaahin ka bixiyey shir wasaaradda maaliyadda lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wax laga qaban doono dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah u furay xafiis ee ruqsadaha ay ka qaadanayaan injineerada iyo farsamayaqaanada dhiso guryaha ku yaalo gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidanka qaranka oo kala wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ee dalka marka ay baxaan bisha Disembar 2024-ka. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo guulaha ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland, Galmudug. Sidoo kale golaha ayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ka dhagaysta warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiga sare, gaar ahaan ee sanad dugsiyeedka 2023 2024, kaas oo si xiriir ah sanadkii 10aad si isku mar ah looga qaadayo gobollada dalka, iyada oo sanadkan imtixaanka u fadhiisan doonaan in ka badan 37,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo xoojinayo dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaas oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo soo xiray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo uu weheliyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Macalin Mahdi ayaa si rasmi ah u soo xiray qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo sanadkan u fadhiistay 35,307 arday oo ka kala tirsan 656 iskuul oo ka mid ah dugsiyada Muqdisho.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado. Ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan Imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadata hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna si fiican u sixi doonaan imtixaanka. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha weliba noo qaabilsan waxbarashada iyo habsami u socodkeeda.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in ardayda loo soo xiray imtixaanka ay tiradoodu u kala qaybsanto 19,766 wiil iyo 15,541 gabdho, oo qaar ka mid ah ay yihiin dadka baahiyaha gaarka qabo, kuwaas oo si guud uga qayb galay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Waana sanadkii shanaad oo maamulka gobolka Banaadir qaadayo imtixaankan. Hay'adda SoDMA oo heshiis ay kala saxiixdeen hay'adda Qatar Charity. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulla, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee hay'adda SoDMA waxa uu heshiis istiraatiiji ah kula saxiixday guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in laga wada shaqeeyo ka soo kabashada dhibaatooyinka ka dhashay musiibooyinka, u adkeysiga aafooyinka, xoojinta gargaarka bini'aadantinimada, tayeynta awoodda shaqaalaha hay'adda SoDMA iyo in la taageero helista kaydka gargaarka oo ay hay'adda ka dhisanayso dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah heshiiskani in Qatar Charity SoDMA ka saacido helitaanka agabka gurmadka degdega ah, qalabaynta xarunta qaran ee howlgallada, in wadajir laysaga kaashado ka jawaabidda xaaladaha ay sababaan musiibooyinka. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaa halkan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ay kula saxiixatay heshiis istiraatiiji ah hay'adda Qatar Charity ee waddanka Qatar oo aan walaalaha nahay. Heshiiskaasu wuxuu looga gol lahay oo uu taabanayaa dhinacyo kala duwan ay ku jirto dhanka resiliency-ga iyo recovery-ga iyo waxyaabaha El Niñadu ay saamaysay amba kawaarista guud ahaan ay saamaysay sidii looga kabsa lahay. Sidoo kale heshiiska waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in laga wada shaqeeyo oo gargaarka dowladda Qatar ay bixinayso in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka la marsiiyo oo Qatar Charity ay ma taqaannaa marsiiso waxyaabaha ay ma taqaannaa ay qabanayso Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, ay aad si dhow ay ugala shaqayso, lana coordinate gareeyo baahiyada meelaha baahiyadu ka jirtana la wada xoojiyo assessmentiyada iyo meelaha hotspotska ee waxyeelada badan ee dalka ay kasoo gaartayna ama ee laga yaabo inay kasoo gaartana laga si gaara looga wada shaqeeyo. Heshiiskaas wuxuu part ka yahay institutional buildingka ama mataqaana xoojinta hay'adaha dowladda Soomaaliya ee ay ugu horeyso ma taqaannaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Runtii heshiisku waa heshiis taariikhi ah oo istiraatiiji u ah waxqabadka mustaqbalka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Saad ogtihiinba, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxay leedahay istiraatiijiya ilaa 5 sano. Waxyaabahaas heshiiska aan ku gelayno waxaa la waafajinaa ambay compatible leeyihiin mar kastaahi istiraatiijiyada noo degsan. Sidaas darteed heshiisku waa dhanka gargaarka, dhanka horumarinta, dhanka u adkaysiga aafooyinka, capacity buildingyada.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shir ku soo gabagabaysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey barnaamijka 3 biloodlaha ah ee qiimeynta horumarka maaliyadda Soomaaliya ee IMF iyo dowladda Soomaaliya. Shirkaas oo dib u eegis lagu sameeyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay hanaanka maaliyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi.
Waxaa aad iyo aad u muhiima inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in hay-adaha kala duwan ee dowladda oo wafti aan hogaaminayay ay ku joogay Nairobi, kula kulmaynay Sanduuqa Lacagta Adduunka oo qayb ka ah barnaamijka 3 biloodlaha ah ee mar walba laynagu qiimeeyo, imtixaanka ku gallo sida aynu runtii ama horumarka aynu ka samaynayno dib u habaynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Waxa aan rabaa inaan ku bilaabo dayn cafiska kadib qiimaynteennii koowaad waxay dhacday bishii saddexaad ee sanadkan, bishii March, oo halkan aanu kulan isugu nimi Hay-adda Lacagta Adduunka oo lagu qiimaynayey bartilmaameedyadii iyo yoolalkii la dhigtay ee lagu heshiiyey ee laynaga rabay inaynu ka soo baxno. Dood iyo falanqayn iyo wadaxaajood kadib bishii saddexaad halkan ka dhacay, warbixintii ka soo baxday iyo barnaamijkii ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ama Sanduuqa Lacagta Adduunka, guddigiisa u sarreeya ee boardkoodu waxa ay fadhiisteen bishii shanaad ee hadda aynu soo dhaafnay 29-keedii si ay u go'aan uga gaadhaan warbixintii ka soo baxday qiimayntii laynagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad farxad weyn iigu ah inaan idinla wadaago in aynu dhammaan bartilmaameedyadii laynaga rabay ku baasnay, sidii la rabayna gaadhnay, qaarna kaba badinay meelihii laynaga rabay, sida dakhligoo kale. Boardku markaa si wadar ogolah ayuu ku ansixiyey barnaamijkaas. Runtii aad iyo aad bay u ahayd wax loogu riyaaqo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ka shaqaynayay ee runtii geliyey tacabka iyo tamarta sidii loo gaadhi lahaa yoolalkaas iyo bartilmaameedyada. Kaasi waxa weeye waa barnaamijkii 3 biloodlihii hore. Bishan lixaad 10-keedii ayaa halkan shir nooga furmay, daba socda kulankaa hore, lagu qiimaynayo bilihii u dambeeyey laga soo bilaabo bishii saddexaad iyo guud ahaanba sanadka inta lagu jiro hadda halka aan marayno, iyadana qiimayntii labaad hordhaceedii noqonaysa. Iyana waxaa runtii muuqata kulankan oo ka soo baxday warbixinta waa laydinla wadaagi doonaa, press releaseku ama warmurtiyeedku wuu soo bixi doonaa maalmaha soo socota. Laakiin waxaa aad iyo aad iyana muhiima inaan idinku wargeliyo in dhammaan wixii iyana laynaga rabay aan gaadhnay. Waxaan rabaa inaan si gaara u dul istaago in meelo badan aynu ka badinay bartilmaameedkii laynoo dhigay haddana, oo ka mid tahay dakhligu. Yoolkii iyo higsigii programka ama barnaamijka ku jiray inuu ka batay dakhliga dowladdu ay soo xaraysay. Taasina runtii aad iyo aad ay u dhiirigelisay dadka inala shaqeeya ee ina kaalmeeya, ay ugu horeyso Sanduuqa Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha guud ahaanba. Kobaca aynu uu samaynayo, maxaan ku rahdaa, dakhligeennu runtii arrin aad iyo aad loo bogaadiyey weeye.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.